Maalinka YouTube ku furanaysa, hadda sheekada idin bilaabaya. Marka aniga sheekada halkaasaan ka ogaaday. YouTube-ka marka la furto, wuxuu leeyahay wax la yihahda Google AdSense. AdSense maa la waxa ama mataqaan accidentka iga maqan iyo ereyga, maadaama Englishka aad isugu fiicnaan, wiil Soomaaliyeed ahay, af Soomaaliga aad uga hadlo. YouTube qofka markuu furto, waxaa laga rabaa inuu 1000 subscribe gaaro iyo 10,000 oo views. Waxyaala waxa laga rabaa shuruudo yaryar qofka inuu buuxiyo, shuruudo yar yaraa laga rabaa qofka inuu buuxiyo. Sundus maadaama ay shuruudihii buuxisay, Saxaaf ay berigaasna saaxiib ahaayeen, Saxaafa waxay ku tiri: "Saxaafow, waxaa u baahanahay in xayeysiinta lagu xiro YouTube-ka." Saxaaf uu qaaday xayeysiin. Aniga maanta camal, for example, YouTube aan leeyahay, xayeysiintaa liisoo mataqaan aqbalay. Adoo kale YouTuber xayeysiinteeda waa lagu xiri karaa kaaga, maadaama kaaga intaa sugaysa waqti ay tahay bil something aa la sugaa. Inta aad sugaysid ama 15-kaas beri ama isbuucaas aad sugaysid, haddii YouTube-ka views badan leeyahay, lacag badan kaa khasaari lahayd, waxaa leedahay qof hebelkiisa igu xir xayeysiintiisa, asagaan la isticmaalaya, lacagteedana hadhow mataqana markii qofkaas ugu dhacdo wuu isiinaya ama wuu iisoo diraya. Saxaaf maadaama dhalinyartan yar yar yihiin, jiil yar yar yihiin oo waxba aad u kala garanaynin oo mataqaanaa dee IT-ga aad u baran, wuxuu sameeyaa dhalinyarta yaryar ee YouTube-ka ku cusub badankooda asagaa garanayo sida Google-ka looga xiro. Mataqaanaa asagaa ugu xiray Sundus. Sundus YouTube-ka markuu ugu xiray Saxaaf, Sundus wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag, wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag. Sundus markay muuqaalkeeda soo duubato ee YouTube soo dhigato, Sundus halkaas waxay ka heli jirta lacag ee YouTube-ka. Saxaaf laakiin muuqaalka ay Sundus samayso mar labaad wuxuu ka sameyn jiray lacag. Intuu qaado muuqaalkaas wuxuu dhigan jiray Facebook pagekiisa uu dhigan jiray. Facebook page waxaa la dhigaa muuqaal 3 daqiiqo socdo. Muuqaalka markuu YouTube 10 daqiiqa ugu yar ilaa 8 daqiiqo, sideedaas daqiiqo haddaa Facebook wada dhigto waa khasaaro. Waxaa la sameeyaa saddex saddex daqiiqa loo kala jiraa. Qaybna wuxuu soo dhigan jiray adnakeeda, qaybna wuxuu soo dhigan jiray kiisa oo xagga Facebook eh. Xaggaas Facebook wuxuu ka sameyn jiray dhaqaalo, wuxuu ka faa'iidaysan jiray energyga Sundus iyo awoodda, maadaama kuwa kale ay Malaysia joogaan, hebelo maxaa cunaa, maxaa qabtaa, maxaa la wasaa, maxaa la karkarinaa, maxaa la daangeenaa, maanta yaa dhuusay, maanta ko mataqaana hebelo waa caan afka loo geliyey, maanta cunugeyga pampers loo xiraya, waxaasay ka dhigan jireen vlog. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin entertainment iyo qof energy leh. Markaa energy leedahay, qof kastaa kuu baahan oo hadli kartid oo dadka ka qoslin kartid. You understand? Hadda inay fahanteen oo maleyna. Labadaas jeer oo lacag ka samayn jiray. Marka labaad, koowaad halkaasoo lacag ka samayn jiray Facebook eh. Marka labaad uu lacag ka samayn jiray Sundus ayaa muuqaaladeeda Saxaaf waxay tahay, maadaama asaga AdSense-giis ugu xiran yahay kan Adna Channel, wuxuu soo dhigi jiray lacag. Lacagta waxay kusoo dhici jirtay adnakeeda. For example, bishan waxay samaysay $2,800 ay samaysay YouTube-ka. $2,800 markay samayso, Ilaahay idinku dhaariyey, gabar yar oo 30-ka beri duubaysa muuqaal, halka muuqaal ee duubtan ay kaga baxayso midhaa $100 ilaa iyo $70 ay kaga baxayso. Muuqaal markaad duubaysid YouTube, waxaa u baahan tahay qof alaal qofkaa balaminayso oo muuqaalkaas kaala soo muuqanayo, waxaa u baahan tahay inaad qofkaas lacag siiso, aad transportationkiisa kasoo bixiso, ha markuu muuqaalka duuba qada inaad ka bixiso qofkaas, mataqaanaa gaari raaciisa siisa u baahan yahay. Waa ogtiin YouTube waa shaqo, waa waxa aad maalgashanayso, waxa kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Hadda YouTube waa inay fahmaan dadka waxyaalaha isku qasqasan ee madmadowga saaran inay ogaado bulshada loo baahan yahay. Sundus ayaa leh maalin yaa xasuusto, haddaad YouTube-keeda dib u raacdaan oo YouTube-keeda dib u raacdaan, Sundus yaa xasuusto ayadoo guri kiraysanayso, YouTube-kana lacag ka sugayso, gurigana uu yahay kiradiisa $800 mise 1000 miya mise $2,000 miya mu aha, ma xasuusto. Dadka garanayo Sundus daawada, taageerayaasheeda garanayo. Dib haddaad u raacdaan, waxaad arki doontaan Sundus oo ooyeyso oo dhehayso oo ilmeynayso oo dhehayso: "Lacagtiyaa liga dhacay." Yaa kaa dhac? Markay bulshada weydiiyeen, ay tiri: "Tuuga iga dhacay, nin guri ii kareenayay." Ninka haddaba lacagtaas dhaca Saxaafu ahaa. Sundus ayaan leh, anigu ayaa gabar in adeertay ah, xaq waxaan u leeyahay Sundus ayaan leh. Wax kastoo ay tabanayso, wax kasta oo calooshayda ku jiro, ani inaan sheego, aana u hadlo, anaa xaq u leh.
Qof kaloo xaq u leh oo Ilaahay abuurta ma jirto, because of intiina kale Sundus anaa iga dhex aragtaan, anaad iga dhex aragtaan. Sundus ayaa leh. Waxay tahay Sundus iyo aniga inaa idinkala saartaan. Waxaan la hadlayaa kuwaan Majeerteen ila sheeganayo iyo kuwaan Daarood ila sheeganayo. Gabar kastoo ee Daarood Ismaaciil leh ee maalin soo iida, anaa in adeertay garabkeedana taagnaanaya. Si kastaan isku hayna qof kale inaana wallaahi oo bilaahi oo tallahay aanan kaaga helin, aan qofkaas aanan kaa dhex arkaynin, gunnimana qaadanayn. Lacagtaas la dhacay haddaad xasuusataan, lacagtaas marka la dhacay Sundus waa iskaga aamustay. Bil kasto marka 2000 shaqeyso waxaa loo soo diri jiray 1500, 2300. Marka shaqeyso 300 laga reebin jiray, labaa la siin jiray. Mar walba wax laga reebin jiray lacag. Okay, caddaynta koowaad waxaa idin tusayaa qoraal ee Sundus ku wada hadleen intaan codka u gudbin. Sug, waa qoraalada kala shaandheynaya eh. Isug. Aqriya barow, lacagtii weli maxaa ka qaldan oo ma soo bixin camal? Wuxuu ku yidhi: "Abayo, maanta waa Jimco, kasoo xaqiiqsaday, anaa kuu soo waramayo. Waxbaan kasoo xaqiiqsanaya, maanta waa Jimci, anaa kasoo waramayo." Taariikhda waxay ahayd 15 Mars 2024, 25. Maxaad xaqiiqsatay oo qortay? Waxay u qortay: "Abow, lacagteydii aqriya, idinka aqrinaysa, aniga wax ma arki karo, waxbaa iga xigee." Wuxuu ugu soo jawaabay visa maadaama uu weli processka yahay in lacag kale aysan waxayda dardaraysaan joojiya, waxba akrinayay. Okay, akhrista hadda dadkan ubax soo diray wax mataqaana ay qasaay, screenshot ka qaata. Okay, tan koowaad waa taa. Tan labaad ee qalbi taabadka eh, insha Allah iisoo sheeg bowga u qortay. Still waxaa la taagan yahay waa 25, waxaa la taaganahay 15ki, waxaa la taagan yahay oo mataqaanaa 12ka, waxaa la taagan yahay bisha ee shanaad, 25ta bisha waa kan ee qaybtiisa idin soo raacinayay. Ninka kirada waxay ugu soo qaaday message, waxay ku tiri ninka kirada message inta ugu soo qaada: "High rental, please pay early, due data in 24 something." Bo waxay ku tiri ninkii kirada saanu ila hadlooyaa, saanu idhahooyaa. Af Soomaaliga dee reexamar reexamar iska dhigtaa, waa taqaanaane. Sug, orod iska baxaade. Saanu idhahoyaa. Sundus waxay tacaddi iyo dhib badan ugu jirtay ee rafaad badan ugu jirtay Sundus ayaa leh. Maadaama si fiican loo arkeenin, snapkaa soo dhigi doona hadhow, macalaa magaciisa, macalaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording eh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqora waaye. Waa oga dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo wax kasta uu yahay isri recording ahaya, waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan Saxaaf isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda, wuxuu dhihi jiray: "Heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub." Iyadoo periodka qabto, gabar isbuuca ku jirto, waatii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jiray aniga: "Walaal macaan, waxaan haddaadan ka qaadan karin ummaddan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaalida la horimow ee mataqaana iska dhici, yaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman." Sundus waa gabar maskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaanaa qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirto u dhow maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. Socoto suusan caddeemo ugu tegin.
Lacag kasta ee Sundus markuu wax ka jirta, bishaan ugu dambeysa $400 ka jirta ilaa $500. Guys, sorry. Raali ahaada, alaabta igu soo daadatay. Okay, su uu Sundus caddayn, suusan caddayn Sundus ugu reebin, lacagaha wuxuu ku siin jiray by cash ee weliba afkeeda ee ka qiratay jeeg ee saan lacag lagu qorqoray yaa warqadaha xaanshe ee lacagta inta lagu duduubo ringgidka $100-ka waa saddex ringgit, waa saddex warqad ilaa afar warqad waay. $2,000 bashqadeer way gelaysaa Malaysia. Amiiro oo Saxaaf in adee Saxaaf walaashii Amiiro walaasheed ninka qabay, ninka dhacay, gabar kale ma u dahaya? Dhegeysta hadda meeshan.
Guys.
Hadda waa Amiiro codkeeda, waa Amiiro codkeeda, dhegeysta.
Qaadanaya maalintaaseti, guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahayd? Sharcaadkeed aa u sameeyey bil dhan.
Inuu u daahayo bulshoy, idinkaa idin weydiiyey oo maragna ii tihiin oo markhaatina ii tihiin, dad muslinaan nahay oo islaam ah oo ashhaato. War qofka bini-aadanka hadduu qaldan yahana khaldan tahay dheh, hadduu saxan yahana waa saxan tahay dheh. Kow, Dayaxdal Nurshe lacagaa laga dhacay sababta u yirahda maxay tahay? Waa kow. Labo, sababtii u tiri lacag aa laga dhacay gabadhan Mustalifo. Labo. Saddex, Sundus ayaan le ay taagan tahay lacag baa layga dhacay aniga iyo dhalinyaro kale. Amiiro. Afar, Ilaahay idinku dhaariya, wadari waaxid yaa waalan? Idinkoona wax xugminin, wadar iyo waaxid yaa waalan? Mar kasta maxay usoo noqnoqotaa shaygan dhicista? Lacag baa la dhacay mar walba maxay usoo noqotaa? Aniga maanta haddaa ay eedeynayso Jabra waa foodo badan tahay, waa qaylo badan tahay, waa isku dir badan tahay, waa buuq badan tahay, waxyaalahaas inay ugu eedeyso macquul waay. Laakiin Jabra lacag dhacay weligin bulshada ma ka maqasheen? No, kamaadan maqlin, because of mar walba waxaan ilaashadaa creditka aan bulshada aan ku dhex leeyahay. Waayo uu mar walba Saxaaf focuskiisa u yahay inuu lacag u baadargareeyo, dadka u dhow dhowna uu kaga dhaco. Waxaa dhacday daraad inaan live-kayga ka iri Sundus way dhibaataysan tahay, war ma jeerteen oo garab istaaga gabadhaha, special Cumar Maxamed reerkeeda oo magac dhabay dhammaantood in lasoo wada fadhiista ana liicaayay. Gabadhan waa gabar in adeerteen oo gabar Faarax Sharwac, waa gabar laandheero oo sankaas ka hadasho. Faarax Sharwacow, Sundus waa gabar shan sankaas ka hadasho laandheere ah. Maanta YouTube-keeda nin baa haystay, maxaa ugu soo qaadi weyseen haddaad laandheere tihiin? Qoodha iyo xerada haddaad laandheere tihiin, qoodha iyo xeradaay, haddii xataa gabadh in adeerkay aanan dagaal ila gelaynin oo aadan garbaheyga istaagaynin oo aniga gabadha in adeertay xaqeeda iyo xuquuqdeeda u doodaayo, dhibaatada la dhibaateeyey anoo u doodaayo, labaa idin banaaneed: ama inaa iskaga aamustaan ama in gabadh in adeertay dhinacda soo safataan. Idinkoo Sundus aniga igu xumeynaysaan, aad waxa u aflagaadaynaysaan gabar ina adeertiinoo maanta dhiban oo YouTube-keedii million markay ugu yarta $500,000 lacag ay kaga baxday ee ku mataqaanaa maal beeshay ee wax kusoo saaran jirtay. Maxaad ina adeertiin aniga iga dhex arkaysaan? Ma ii sheegi kartaan the reason aad iga dhex arkaysaa in adeertii? Ii sheega hadday ina adeertiin tahay ama Sundus halabeen iga xigtaane. Sundus maalinkay dhibaataysaneed wax cid wax ka ogaa ma jirto. Maalinkii Sundus meel cidla ku ooyeysa garab u baahneed, cid wax ka ogeed ma jirto. Maalinkii Sundus ayaan la hiil u baahneedne, cid ay wax ka ogeed oo Ilaahay abuurta ma jirto. Maanta markaa Sundus aniga aan dhibaatadeeda raba inaan banaankan keeno, aan Sundus wax la qabto oo ummadda ilma adeertood wax ugu raadiyo, idinkaa ixiniya qabateen, gungundhashay oo ibnu zane ah oo ibnu xaaraana tihiin. Anaa hadda idin leh, yaa wax iga bedeli karo? Who yaa wax iga bedeli karo? Group call. Okay, waxaa idin dhegeysiinaya codka Saxaaf inta kuwaas oo usoo noqonaya, kuwaas oo soo noqonaya. Okay, codkan ila dhegeysta.
Daraad markaa dhaha Sundus waa dhibaataysan tahay, xaalado lacag mooye xaalado kalaa jiro. Waxaa loo soo duuba codkan.
Waxaa ka wada hadalnay Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooy bas in aa ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Afaarahaas ay gelin waa handadaad. Waxbaa ma maqlooyaa, waxbaa meelahaas kama maqlooyaa. Waxaa dhahdaa Saxaaf lacag igama dhicin. Saaka 12-ka subaxnimo markii hurdada kasoo kacday, YouTube-keeda maadaamuu asaga Gmailkii wax kasta u hayay, lacagahana u saari jiray, intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiino idixinii qabtay, Daar Calisoo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah, laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamuudow, inta soo wicisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kale aad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaaga Sundus ayaana inay Daahir Calasow hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay Sundus ayaan leh. YouTube-keeda Saxaafa hayay. Hadduusan Saxaaf YouTube-kaas dhicin, siduu ku heli karaa YouTube-kaas Daahir Calasow? Miga jawaabi kartaa? Idinka idin weydiiyo su-aale, miga jawaabi kartaan? Maxaa Sundus ayaan leh iyo Daahir Calasow isku keenay haddii YouTube-kan Saxaaf passwordka ka bedelan? Saxaaf rayna waa kula hadlaa, gurigiisa la hortaagan yahay. Rag ilma adeerteed oo xinihi gudguduudan oo meesha ugu taajirsan maalqabeenada magaalada 24 saacadood ayadoona YouTube-keeda live kasoo gelin oo muuqaal kasoo duubin, ayadoo baashaalaysane, live dambe waa iga xaaraan. Mana igu arkaysaan Sundus ayaa ilaa YouTube-keeda ay kasoo gasha live. Anaa idin ballan qaada taas, anaa halkan ku fadhiyo. Ma fahantay Saxaafow? YouTube-kaas adaa hayso, adaana lagugu tuhmayaa, adaana YouTube-kaas gacan ku hayso, adaana password ka bedelatay. Codkaana Sundus ayaan adaa usoo duubtay oo tiri indhaha dadka iga jeeda ee Sundus ku tiri walaal xooleygan kaa rabaa, saakana aad ka bedelatay. Listen.
Waxaa ka wada hadalnay Saxaaf lacag uu ka dhacay Sundus iyo waxa magaalka wareegooy bas in aa ka dhahdid Saxaaf waxba igama dhicine, ninkaas walaalkay waa xushmadaa naga dhexeysay ee afaarahaas ay gelinayna bas.
Saxaafa lacag ha ka dhicin hadhi dheh ee afaraas ay gelina dheh. Sundus ayaan la xilligay madaxa hoos dhigi jirta lama joogo. Waa xilligay sanka saas dhihi lahayd, sanka intay saas dhahdo, baalasheeda hagaagsato, waxeedana xor u noqon lahayd la joogaa. Sundus inay xorowdane ee YouTube-keeda iyo xoolaheeda iyo waxeedana inay gacanta ku haysatane, geed dheer iyo geed gaaban anaa u fuulay. Inay Sundus miidiyaha timaado aniga waaba ii fiicneedbo, wallaahi alcadiim. Hadda waxay helaysaa YouTube-keedii, farxadeeda usoo noqonayso. Waryaa, habeen iyo maalin qol mugdi intay gasho ee oydaa, habeen iyo maalin intay qol mugdi gasho ee Sundus oydaa, oo anytime looga yaraa farta, anytime, anytime oo looga yeeri karaa farta Sundus ayaan la dhihi karaa soo soconayaa, kan duub, kan sameey, dhaqaajinin, mataqaana qof hebla u tegin. Sundus qolkeyga inay timaado waa laga mamnuucay, Saxafa ka mamnuucay. Sundus laba qof oo saaxiib isku dhawaanahay, weligii alle qof anig intaan waca ma dhihin kala qolkeyga imow. Marmaray qolkeyga soo qabsan jirtay, aa lagu yiri ma tigi kartid, no way, because waxaa la diidanaa ani Sundus inaan isdhexgalno, arrimahan la ogaado meel kasta iyo Sundus dhexgal leedahay, cid walba Sundus dhexgal lahaydna rookaa laga saara rooko. Waxaa jooga macalimu, macalim haddaa joogto ubax soo dirso. Waxaa jooga macalimu, macalim ubax soo dirso, macalim ubax soo dirso, macalim haddaa joogto ubax soo dirso, macalim haddaa joogto ubax soo dirso, macalimu haddaa joogto ubax soo dirso. Milgo salaam abaayo. Macalim haddaa joogto ubax soo dirso. Ku dhasho salada hooyada hoos ay soo wicin. Macalim ubax soo dirso, macalim ubax soo dirso, macalim haddaad joogto ubax soo dirso, macalimu haddaad joogto ubax soo dirso. Guys, macalimu ha loo share gareeyo, macalimu ha loo share gareeyo, please. Macalimu ha loo share gareeyo hadduu joogo qolka. Asagaa waxyaalo badan meeshaas ka dhacay xog ogaal ka ahay oo ka hadli doono. Hadduu macalimu joogo, macalimu guestiga soo gal ama wax soo dirso.
I think inuu wax ugu jirnaa laga yaabaa. Waxaan ka fiirinaya commentiga. Guys, MJ Killer ah macalimo ila raadiye hadduu gastii ku jiro. Waxaa laga yaabaa inuusan ubax ugu jirnaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu ubax ugu jirin. Waxaa laga yaabaa inuu ubax ugu jirin. Macalimo korimow. Guys, haddaa macalimo ila raadi, MJ Killer cousin mataqaanaa, macalimo ila raadi. Mataqaanaa Farmaajo akoone macalimo ku qoranta ila raadi. Akoone macalimo ku qoranta ila raadi. Sundusey hoosaa joogtaa, waxaa samaysaa macalimo wac. Macallim wax kala soo celi, waa ku arkaya, wax kala soo celi. Okay, come on up. Waa ku soo qabtay macalimo, waa korimow. Macallim waa ku soo qabtay, maxaa qaldan? Macallim waa ku soo qabtay, maxaa qaldan? Invitation sent. Okay, waa u diray.
Halo. Halo.
Macallim, xanjada cunaysa jooji. Bas aad umahadsantahay.
Warqasha horta nacaayan ubax waa nagu jiraa.
Hay hay hay, ii war inaad fiicanta, xaaladda ka waran?
Waa fiican, alxamdulilah, i waran.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Niyahow, arrin badanaa media taagan. Sundus mataqaan haddaa way ka dhawaajisay. Macalimo, ma jirtaa maalin Sundus inuu Saxaaf gacan u qaaday oo aad isdagaasheen oo guriga ka soo saartay isku dhac ka hor intuusa imaan?
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyo horta ma waxaa ogahay mise waxaan ogeyn?
Waxaa og tahay.
Waxaa ogahay soo maahan. Niyahow, anigu waxaa u taagnaa oo Ilaahay maalintii yowmal qiyaama igula xisaabtamayaa oo garbahayga malaa'ig saaran tahay. Aniga dadkan social media ku jira, qof maanta dee markaa dhinta qabriga su-aalihiisa iga jawaabaya horta meeshu cid kuma jirta malahan kowdhi.
Waa sax.
Aniga waxaa habeen waxaa jirtay guriga sida caadada ahayd adna aa wada joognay, aa YouTube wada duubanaynay sida caadada ahayd. Bas say Sundus ka dhawaajisay, habeenkaas way xanuusnay. Kabacdi Ilaahay qadartiis waa la buuxay, dad aa aqaano iyo dad aan aqoon meesha waa wada joogan guriga adno. Siday saas baashu u ahayd, Sundusaa timid. Kabacdi anaa u tagay, waxaan yiri, "Sundusey, dee saaxiib, ma YouTube video ila duub?" Waxay tiri, "Niyow macalimo, soo dhawow, niyow waa xanuunsanahay, maanta dhan wax ma cunin, niyow saasay wax u jiraan." Dumarna waa iska taqaantaa saaxiib.
Waa sax.
Xilligeedaa lagu jiraa, laga yaabaa haddii rabto waa xanuunsan tahay, you never know.
Waa sax.
Then aniga waa kala dheereeyey, dadkayga kalaa YouTube ka duubtay, waxayga iska shitay, videogayga markaa duubtay qolaa iska gala, videogayga inaa edit gareeya u dhaqaaqa. Bas sidii adiga intaan laga soo wareegin adiga 15 daqiiqo waxaa maqlay qaylo iyo buuq guriga isqabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiro kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyo markaas Amiiro igu dambeysay waa soo booday. Waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maad xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar foga asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa?" Anigii waxay Amiir waxay igu jawaabtay, haa, ina adeerteeda, ina adeerkeeda cesho.
Oo adi eh?
Haa, oo aniga iga tiri, ina adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshatid? Waxaa iri, "Walaali, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka khaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meesha jooga inaa ku dhex hadashid, aa ugu dhex qaylisid, xaq uma leed. Idinkaa saaxiiba ah, si haddaa la hadlaysid maa banaanka ula baxayd oo aan banaanka wax ugu soo sheegtid." Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye, Walaalkeed Cimraanay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa?
Waa sax.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaa, koola ay soo galaayeen.
Bas ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye, walaalkay maxaa video ugu duublaada oo walaalkay dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa? Laakiinse ayadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha say ula hadlayso uma jeedo. Waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saa usu ahayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo.
Sundus.
Aniga ma ceshan karo Amiiro.
Waa sax.
Ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa ir qoortaa kaaga istaagaa haddaa damba guriga kugu arko.
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Maxay taa eray oohintaan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan lagu qaaday, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa maysa ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyow kor iyo hoosaa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhehleedaa ku iri, ama aa ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay inaad adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saasay u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay. Intaas unbaa ogaa.
Okay, waxaan rabaa su'aalo kale kaa weydiiyaa rabaa.
Haye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiiba ahaydeen.
Haye.
Laba qof ilmaadeerna dadka iskaga dhowna waa tihiino. Dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is xog ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaan le YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Maclim, ha cararin.
Maya, taas dadka dhanaa wada koola ay soo geliyeen taas.
Ma og tahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aa kula hadlayo YouTube-kayga asaga ahaa.
Adiga hadda caawa ila hadlaysid.
Aniga hadda aa kula hadlayo YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanayo, anigu YouTube-kayga haya kuleeyahay boqolaal qof uu haya, ma fahanti? Marka arrinta saasay u dhacday.
Okay, Marka YouTube-ka markii passwordka la bedeshay, maadaama Saxaaf saaxiiba tihiin, intaa baxdo oo mataqaanaa arrinka ma dhex gashay, ma ku tiri war waa ceebe, waxaan waa gabare, waxeeda iyo waxay xaq u lahayd si ma tiri, macalimu?
Wallaahi haddaan ku dhaho waa erbeenaa kuu sheegay, ma dhihin.
Waay?
Sababtaana u dhihin, niyahow, Sundus markay YouTube furanaysay ani horta umaana geyno, ma dhihin Saxaaf ku xiro kowdhe.
Waa sax.
Meeshay ku heshiiyeen iyo meeshay ku wada hadleen maana joogin.
Waa sax.
Marka dee anuuna intaas dhan ogeyn meesha ugu dhaho Saxaaf, Saxaafow gabadhan uga fur, waa run, waa ka xumaade. Laakiinse dee walaalaheed kalaa jooga meesha, ina adeeradood kalaa jooga, aniga dadaa iga waaweyn oo ilma adeeradayaa waddanka jooga, inaa ayaga ma gacan dhaafi karin oo ayakaa garta ku jiraba already, ma fahanti?
May, already waa la wacay, lambarada wuu xirtay, gurigiisa maantay 19 jeer ku gargaraaceen, wuu furi waayey. Ilaa marka dambe YouTube-kii iyo wax mataqaanaa Daar Calisuu ku wareejiyey, ma garatay?
Sax.
Hadda waxaan leeyahay, ma aaminsan tahay YouTube-ka inuu Daahir Calasow uu meelahaas ka soo helo hadduusan Saxaaf u dhiibin? Ma aaminsan taa?
Taas ma aaminsani, ilmaha saqiirkaana aaminsanayn.
Absolutely, that's my point. Pointiga la rabo in lagu dhaqaa rabaa pointigaas. That's what I wanna. Middaa raba waa taa.
Ma fahanti?
Ilaan Sundus ayaa la Daar Calisow isma garanayno, meelna iskama soo galaan, right?
Dee xagge ma taas qof aan ogeyn, qof kasta ma ogo. Sundus ma Daahir Cali soo taqaan? Sundus soo saar, waa tanaa. Ma Daahir Cali soo waa taqaantaa dhe. Hadday dhahdo waa aqaanaa, hadday way taqaanaa, haddayse aqoonna ma taqaanta, taas Ilaahay og.
Waa sax.
Marka saaxiib niyow, arrinta waa intaas. Asxaabtana waxaa u sheegayaa niyow, gabadhan waxeeda way helaysaa. Sundus adina haddaa maqlisin adeer, waxaaga waa helaysaa.
Waxaa wax weyn baa waxaa waa lagu soo celinaya, waxaa xaq u lahaydna waa helaysaa, ma fahanti?
Okay, YouTube hadii la soo celiyo, lacag $3,000 ay sheegato ka maqan, lacagteedana ma heli doontaa, maclimu? Haddii kule gartaas beri markii la galaayo, dee mataqaana odayaashii mataqaana way wada hadleen, beriya ballameen. Beri markii la galaayo gartaas, dee su'aalaha dadka meesha ka weydiin doono noqo oo mataqaanaa gabadha ayna adeertaa ilaa adaa meesha joogto, wixii aan dhihi lahaa adaa ii dhegeysan.
Sax.
Gabadhaan YouTube bis ma tabanayso, lacagana way ka maqan yihiin, xaqna waxay u leedahay lacageeda inay hesho haddii xataa $1 tahay.
Okay, soo dhawo Jubra saaxiib. Gabadha Sundus haddii lacagaha ka maqan ay saxaaf ku caddaadaan, shilinaa sheegaysaa 50 cent way helay, 50 cent.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq.
Haddayse ku caddaan maaho, waa intaasu, ma fahanti? Hadalku isma dul saarna niyow, waxa wixii la qari qurna ku jiro, hadalku waa cad yahay niyow, ilka iyo hadalba waa la caddeeyaa saaxib, ma fahanti?
Wabillahi tawfiiq.
Waa intaasu.
Waa sax. May, insha Allah saaxiib, si emergency ah waxeeda mataqaanaa beriya odayaasha ballameen in oo mataqaanaa wixii wareejin doono. Marka waa sidaa, bulshada ha ogaadaan, wax baryo oo baryo ama qof la tuugayna ma jirto, qasab uu ku dhiibaya cid la baryaayo. Waa mahadsanta macalimu, thank you so much, thank you so much. Qofka la soo qabanaya.
Dhammaantiin waa mahadsan.
Thank you.
Asalaamu calaykum.